Ooyinta cunugan yari waxay ka turjumaysaa heerka gaajada iyo nolol xumada haysata barakacayaasha ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Kaama koonga ku koyni aragday 3 bilood bilan soonga afartaana ee habad walna nin qaraamimi habad kale mahalna baahangne loole qabni looda noon jiilala dhamaay dhibkaasana haay.
Caafimaad darro ayaa ka jirta kaamamka ay ku jiraan dadka soo barakacay. Waxaa jira ilaa hadda gurmad aan badnayn oo laga sameeyey arrinkaas.
Haddii aan ka bilaawno wakhtiga abaarta ay bilaabatay, xanuunada ugu badnaa ee isbitaalka gobolka Baay bukaanadii soo gaarayay 26-dii Disembar, wakhtigii abaarta ay bilaabatay, waxaa dilaacay cudurka loo yaqaano shuban biyoodka, kaasoon hore aan uga jirin magaalada Baydhabo. Waqtigaas ilaa hadda tirada isbitaalka soo gaartay total ahaan haddaan uga hadlo amba si guud waa 5772 qof aa soo gaartay. Run ahaantii isbitaalku uma uusan diyaarsanayn, maxaa la yidhahdaa, cudurkaas shuban biyoodka ah si xaalad emergency uu ku bilowday. Anagoo kaashanayno guddiga abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalkaba, waxaan go'aan ku gaarnay inaan u sameyno xarun si degdega loogu badbaadiyo dadkaas uu soo ridinayo cudurkaas shuban biyoodka ah.
Gurmadka iyo u gargaaridda barakacayaashu waa howl uusan ka aamusi karin qof walba oo damiir leh. Fadlan u gargaar walaalkaaga soo barakacay.